Iyo naqrooba. Meelaynu joognaba maliyo barwaaqiyo maya iyo naqrooba. Farxad loo mashxaradiyo maasha ale nabaadan ku caana ale.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sabirkana isku dardaarmay. Runtii xaqa iyo salaada iyo cibaadadu waxay u baahan yihiin sabir badan. Marka waanaynu de ka wada tegaynaa adduunyada. Marka sida habboon waxa weeyaan inaynu intaa yar nool nahay, bal shantaa waqtiya salaada iyo dembiyada aynu galayno, dee aniguba hanugu horeeye, bal in Ilaahay subxaana watacaala inaga dambi dhaafo. Macnaha qofka salaada tukanaya wanaag maaha uu isagu la yimid, laakiin waa wax Ilahay subxaana watacaala uu fadli uu siiye weeyaan. In uu maaragtay waa Ilahay fadligiisa lagu tukanaya. Qof le maaragtay anaa qof ka wanaagsano awooddeeda ku tukanaya ma jiro. Dee kolley waxay u eg tahayna salaadahaasi qofkaasi tukanaya Ilahay buu ka cabsanaya in bal labadii salaad ee kastaba dembigii uu galay in Ilahay subxaanahu watacaala uu ka dembi dhaafo. Marka kolley intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Qofkuna siyaabo badan buu ku dhiman karaa. Naftana dayna kuma lihina, Ilahay subxana watacaala baa iskale. Marka Ilahay subxana watacaala dee jidka toosanna ha inagu badbaadiyo. Dhammaanteedna kolley dee waa muslimiin bayna ah, lasii dadaalo insha Allah. Hurraa isna inaga xanuunsanaya, faatixada ha loo maro in Ilaahay shaafiyo wixii xanuunsanayaba. Ha badan.
Munaasabadan aynu isugu nimi oo maanta qaybo badan ka kooban, runtii waxay isugu jirtaa, sidii ay Sabaxba sheegtay, jaaliyadda oo ka waranta halkii ay ka bilowday iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Waxaa kaloo iyaduna munaasabadda qeybteeda ugu muhiimsan ee kalena ay tahay danjirihii hore, mudane Maxamed Aadan Liilan, oo munaasabaddan aynu u fadhino, oo isaguna ka warrami doona waxqabadkiisa safaaradda muddadii uu xilka hayay iyo soo dhoweynta danjiraha cusub, mudane Sulub Farsame Xuseen, oo isaguna bal qorshahiisa iyo inooga warrami doona, maxay ahayday, oo aynu halkaa kusoo dhaweyn doono. Waxaa kaloo inoo raaca warbixin ku saabsan naafadii aynu maalintii dhaweyd lacagta u ururinay, halkay waxu marayaan iyo sida dee ay uga sii wadi doonaan halkaa. Waxaa barnaamijka aynu horreysiin doonaa qaybtan jaaliyadda. Waxa aan kusoo dhow, waxa isagu iga dambeyn doona oo sii gudageli doona. Runtii waxaanu ku talagalnay inaanu PowerPoint ku samayno, laakiin waxaanu weynay projectorkii oo aan moodayna inuu meeshan yaallo, laakiin ay yidhaaheen dadkaa soo qaataa. Dee dowrarka dambe aynu ka diyaar garoobi doonaa. Markaa bal waraaqaanu isku daynay inaanu soo print garayno si aanu u document garayno wixii magaranaysaa xaaladda jaaliyaddu iyo sida ay magaranaysaa waxqabadkeedu yahay. Waxaa isaga inoo geli doona arrintaa oo iga dambeyn doona ama ku xigi doonaba secretariga Axmed Faarax. Isagaan u banaynaya hadalka.
Ururka sida uu yahay waa urur qaab dhismeedkiisu uu yahay qaab dhismeedkii habka ururka, hay-adda ugu sarreysana ay tahay xubnaha ama shirweynaha marka la isugu yimaado. Saa daraaddeed shirweynaha unbaa mar kasta la isugu yimaado ayaa shirweynaha ayaa wax alla wixii go'aana ama wax alla wixii la bedelayo ama wax alla wixii la dooranayo ama dastuurkaba lagu qora laguna ictiraafaa. Taasi waa qaab dhismeedka ururka. Marka guddiyo, marka guddigii lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay horay oona qaar badan ay yaqaanaan. Marka waxaan doonaya inaan halkan magacyadooda ka yeeriyo mar labaad oo ama aan idin tuso. Guddoomiyaha already si fiican baad u taqaanaan, waa Injineer Cabdirashiid Muuse Ismaaciil. Xogayaha oo aniga ah Axmed Maxamuud Faarax.
Ninka dhaqaalaha inoo qaabilsan oo ah Rashiid Saciid Barre Weerar, sorry. Waxaa kaloo xubinka guddiga aada u firfircoon Sabaax Axmed Cige oo inoo daadihinaysa programkan. Halkan waxaa inagaga maqan maanta saddexdii xubnood oo kale, Wahiib Jaamac Wacays oo aan maanta ina soo heleynin, iyo mudane Cabdikhaaliq Cabdiwahaab Guuleed oo isna maanta ayna soo heleynin, iyo Marwo Muune Siyaad oo iyadana maanta inaga maqan. Laakiin guddigii toddoba qof buu ka koobnaa, toddobadii afar ka mid ah ayaa maanta inala joogta. Haddii aan in yar ka idhaahdo dhinaca xubnaha, horta guddigu ururku waa urur ku dhisan qaab xubneed, macnaha xubno ayuu ku dhisan yahay. Marka xubnuhuna waxay leeyihiin xuquuq badan, sharciyo badan, iyo waxaa jira xubnimadu ilaa waqti bay socotaa. Marka waxaan yar dareennay in wanaag in halkan aan ka sheegno inay xubinimadu ay tahay mid sanadla ah ee u baahan qof walba inuu xubinnimadiisa sanadka dambe uu dib u cusboonaysiiyo. Dadku intiisa badan way ogyihiin, laakiin haddana waxaad moodaa inay marka loo eego sanadkii hore waynu ka xubno badnayn sanadkan. Intaa warkan iminka aan sheegay iyo intan iyo sharciyadii dastuurka iyo waxyaaba badan oo ururka ku saabsan waxaad ka helaysaan homepageka ururka oo ah swo.no. Intan aan sheegay iyo inta badan in ka badan waxaynu sameynaynaa warbixintan ama informationkana hadduu la yidhahdo waxaynu ku ridi doonaa webpageka. Okay, iminka waxaan u guda gelaynaa, maadaama aan xoogaa yaro introduction oo ururkii aynu halkan ka soo jeedinay, iminka waxaynu u gelaynaa guddigan iminka la doortay maxaa laga sugayey, maxaa ahayd waxqabadkoodii, halkuu maraya, xagee buu ku socdaa. Marka halhaysku wuxuu noqonayaa, inta yara introductionka kooban aan soo jeedin doono wuxuu noqonayaa: markii annaga noola dhiibay xilka xaggee baynu joognay, maanta xaggee baynu taagannahay, qorshahaygan xaggee buu ku socdaa. Marka saddexdaa su'aalood ayaan isku dayaa inaan si yaroo kooban halkan uga jawaabo. Markii ugu horreysay ee annaga xilka noola dhiibay aan la wareegnay xilka, waxaynu hortaagnaa, sidaynu wada ognahay, caqabado badan. Caqabadahaasi kuwii ugu waaweynaa ayaan halkan kusoo koobay. Horta wax xafiisa ama xog ah ama qoraal ah oo markaa aynu la wareegnay ama xarun ah oo aynu la wareegnay may jirin, oo waxay ahayd waxaynu ka bilownay meel bilaa xafiisa, meel bilaa xaruna, meel wax qoraala oo laga dhaxlo guddiyadii hore aanay jirin. Mideeda labaad, wax duunyo ah oo aynu la wareegnayna, guddigan cusub uu la wareegayna, ma ay jirin. Weliba duunyo ahaan haddaynu dib ugu noqono, aan ku yaro dheeraado, weliba duunyadu midna waa mid positive, midna waa mid minus. Marka tan minuska in la wareegnay. Laakiin waxaa kaloo jira oo muhiima, markuu organisation muddo intaa leeg soo dhisnaa ilaa 82-kii, waxaa muhiima xiriiradii badneed uu sameeyey in iyagana la helo oo meel yaalaan. Macnaha haddii kale waxay noqonaysaa organizationkii markaa inuu mid iminka bilaawda noqoo kale. Marka horta wax xiriir oo network oo hore u dhisnaana maynan helin. Xisaabo iyo su'aalo badan oo aan xirnayna way jireen oo ama qabyo ahaa, iyagina waxaan isku daynay inaynu tebal maxay ahayd. Marka waa halka aynu ka bilawnay, pointiga aynu ka bilawnay waxyaabaha caqabadihaynu hortaagnaa. Laakiin waxba yaynan eegin qura dhinaca maxay ahayd dee culayska iyo miisaanka iyo waxyaabaha negativeka, waa inaynu eegnaa dhinaca positiveka. Waxyaabaha aynu la wareegnay, waxyaabihii aynu la wareegnay ee positiveka waxay ahaayeen ee wanaagsanaa dhiirigelintii iyo taageeradii iyo kalsoonidii xubnaha ay tuseen guddiga, iyagoo oo leh war waxaan waynu samayn karnaa. Waxay kaloo ka mid ahaa waxyaabihii ay la wareegnay rabitaanka inay xubnuhu doonayeen in jaaliyadda laga saaro marxaladan adag. Macnaheedu wax kale maaha, macnaha waxaan dadkii iyo taageeradii iyo niyad wanaaggii iyo kalsoonidii ayaa meesha taalay. Taasina waa tii run ahaantii ilowsiisay guddiga culayskan badan iyo hawshan badan iyo waxaan badanee muuqday, sahashayna in markaa run ahaantii marar badan baa waxaa jirtay in guddigu ay yar hakad galeen, laakiin haddana aynu isdhiirigelinay annagoo mararka qaarkood adeegsanayna waynu samayn karnaa, waynu ka bixi karnaa, waynu xallin karnaa problemka in hortaaga, innagoo markaan adeegsanayno in khaladaadkii hore u dhaco kale si aanan ugu dhicin ama aan laga dhaxlin ama waxyaabo badan aanay dhicin oo noocan oo kale ah.
Waxyaabihii aan qabanay marka intaas waa intii waxyaabihii aan la wareegnay oo ahaa waxyaabo culaysa iyo waxyaabo positive oo ah taageerada. Waxyaabihii aan qabanay waxaa ka mid ahaa, waxyaabihii ugu weynaa waxay ahayd inaynu horta markii ugu horreysay soo afjarno waxyaabihii furnaa ama qabyad ahaa ee nalagu lahaa, ama hadday noqoto qoraal nagu harsanaa ama hadday noqon lahayd dhinac walbaba. Waxyaabihii oo dhan markaynu soo gabagabaynay, taas ayay ahayd qodobkii ugu horreysay aynu samaynay. Waxaynu kaloo nidhi, war waxyaabaha aynu tabanayna waxaa ka mid ah wax informationa iyo wax xiriira iyo waxaasoo dhan maynan helin. Haddaba waxaasoo dhan aynu ka diyaar garowna oo waxaynu samaynay aynu ku guulaysanay xog hayn wanaagsan oo wax alla wixii oo dhaxalgala. Waxaa ka mid ah inaan wax walba iminka ururku uu leeyahay email gooniya oo loogu tegi doono wax alla wixii xiriira hore u dhexmaray ururka iyo ururada kale ama dowladda ama wax walba u dhexmaray, mashaariicdii iyo wax alla wixii, macnaha ururkii inuu sameeyo xog hayn wanaagsan. Mideeda labaad, waxaanu kaloo sameynay nidaam wanaagsan oo diiwaangelina oo isna dhaxalgala oo ku baxayo habkan dee saa u ogtiinba, dee waad wada martaan, waa habkan bangiyada ku baxa outela jira. Taasina waa mid. Run ahaantii guddiguna waxay iska ahayd laftigooda guddi cusub, seminaaro badan bay qaateen, waxyaabo badan bay barteen. Aqoon la'aantii waxba lama xaliyo. Markaas koorsooyin badan iyo seminaarana waynu yar qaadanay si inay aqoonta maamulka iyo dhaqaalaha loo kordhiyo. Marka waxyaabaha aynu qabanay, dee wax walba waxaa wanaagsan inay natiijadeeda la arko. Natiijadeedu waxay noqotay hay'adihii aynu la shaqaynayna ee inta badan qaabilsanaa ururada ajnabiga ama ururada bulshada ama ururadan aynu raano frivilligka ama ururada bulshada, waxaynu ka helnay jawaab celin wanaagsan, macnaha tilbaa ka meelin wanaagsan baynu ka helnay. Ururkii wuxuu noqday mararka qaarkood, meelaha qaarkood marka la eego habka diiwaangelinta, waa waxaynu ku faano in loo isticmaalo tusaale ahaan habka lacagta loo bixiyo iyo diiwaangelinta iyo memberka loo registeray. Marar badan waxaa jirtay inuu ka qayb qaatay koorso uu wax ka qayb khasnajiga iyo guddoomiyaha. Waxaa kaloo oo haddana intaas waa intii dee ahayd hadalka iyo jawaab celinta. Waxaa kale oo la ogolaaday ururka in lacagihii la siin jiray ee ahayd macnaha dee tii hawsha lagu wadayey, mashaariicdii, waxyaabihii oo dhan oo haddana dib loogu wada ogolaaday. Oo sanadkii dhaweete oo adinkii ogaa ilaa dhowr mashaariic oo waaweyn baynu fulinay, dib baan uga soo noqon doonaa, aan uga sheegi doonaa. Horreeyey ee aada isna u dhaqangala wuxuu ahaa mashruucii ugu horreeyey ee ahaa doorashada, arrimaha doorashada wixii ka soo baxay natiijadiisa. Maanta waxaynu ku leenahay golaha deegaanka ee Oslo Kommune saddex xildhibaan oo Soomaaliya, mid ka midna uu nala fadhiya maanta halkan uu nagala soo qayb galay Baashe. Macnaha campaignki markaa bilaabmay wuxuu effect ku reebay xataa dadkii kale inay ururadii sii socdaan. Waxyaabihii kale aynu qabanay ugu waaweynaa waxay ahayd wixii ka dhacay markuu dhacay 22-kii bishii July, waa tii uu dhacay qaraxii ninkii la oran jiray Breivik. Waxaynu sameynay xaflad baroor diiq ah aynu ugu yeernay kuna casuunay wasiirkii markaa joogay nagala qayb qaatay. Iyadana waxay ahayd mid aynu tusayno dadka dhibaatada inaynu qof walba inkuu sii xasuustaa, kuwa kale waxay yar ahayd xusuusin. Kaasi waa 18-kii May, waxayna ahayd dee saad ogtihiin markii ugu horreysay ama mararkii dee aynu ku qabano faras magaalihii magaala bartamihii magaalada Youngstorget. Markaa dee kaasina wuxuu ahaa markii kale mar labaad haddii la eego wuxuu ahaa mashruuca ay nagala qayb qaateen finance maalgelintiisii hay'adaha ama dawliga ama haddaynu oran dhinaca private sectorka ay nagala qayb qaateen maalgelintiisa. Mashruucaasina sidaas ugu dhacay. Ururo badan oo la shaqeynay, nasiib darro maanta ma haysano, dee la arki lahaydeen xubnaha, laakiin waxaad ka arki doontaan home pageka hadduu Alla yidhaahdo. Waxqabadkii markaa waxaynu qabanay marka iminka waxaa muhiim ah, warta xageenu ku soconnaa, maxaa dee target soo dhow uu yahay, maxaynu sanadkan qabanayna hadduu Alla yidhahdo. War meel locaalki oo dadku isweydiinayaan xaruntii, xaruntaasi iyo lafteedu waa waxyaabaha inoo hortaagan aynu doonayn inay sanadkan dhammaanteen meel uga soo wada jeesano, aanay nala dhaafin sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Dhinaca diiwaangelinta xubnaha, sidaynu filaynay, waxaynu filaynay intaan sanadkan dhammaan gudihiisa inaynu gaarsiino number aada u badan, ilaa dee waxaynu ku xisaabtamaynay nambaro aada u badan, laakiin waxaan weli waa hawl inoo taalo, guddigan u taala Iyo dhammaan xubnahaba inay nagala qayb qaataan ururkan. Marka iminkaan is eegno, dhalinyaradiiba halkan ka maqan. Marka qorshaha waxay noogu jirta inaynu sameyno garabka dhalinyarada ee ururka, laakiin taas waxay u baahan tahay dastuurka in la bedelo, waxyaaba badan la bedelo. Marka taasi dhammaanteed waa hawl ina wada sugaysa, inoo taala, waynu ka wada sheegsan doona, waynu ka wada isugu iman doona. Waxaa kaloo oo iyadana laga maarmaan ay noqotay jaaliyadana sidaan noqotay, iyada laftigeeda waxayna ka maarmaan ah inaynu sameyno maamul adag oo jiraa ah oo laga dhaxlo wax sameeyo, aanu noqon dee maamuladii hore oo kale ama waxba. Taana waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda inay u baahan tahay in dastuurka laisla eego. Intan waa warbixin ka kooban, marka intaasaan kaga baxayaa. Haddii laakiin waxyaabo kaloo su-aalaha.
Dhaqaalaha iyo habka laysku diiwaangeliye, ma garanaysaa, si medlemiscontikan loo helo oo meeshii dee haddii taa la helana waxaa imaanaya, ma garanaysaa, markaa meel aynu yeelano oo aynu karayno oo ay jaaliyaddu yeelato. Run ahaantii, runtii markaanu suuqa joogno kale waxaa la yidhaha shaambadii gacantaad ku sidataan oo kale waxa ma qabataan, laakiin muhiimaddu ta runta ah ee qof walba u arkaya ee u isdiidsiinaya waxa weeyaan meeshii furuma lagu dhiibay weeyi oo meel furuma lagaaga tegey. Muhiimaddu waa taa, qof kastaana wuu ogyahay. Meeshan markii hore way furnaan jirtay, qof cunto kariyo kalea laga karin jiray, kiradu halkaasi kasoo bixi jirtay oo furaa la isku dhiibi jiray, guddoomiyaha cusub furu ku wareejin jiray guddoomiyaha dambe meesha qabsanaya. Tii totally meesha may oolin. Innaga ayaa laynooga baahan yahay dhaqaale aynu samaysano si aynu xarun u yeelano oo marka ugu horeysa, laakiin dowladdu ama kuma caawinayaan, ku odhan maayaan intanoo lacaga qaado oo kusoo qoro meel aad kiraysato. Weliga jaaliyad sidaa ku iman mayso. Dadka looga baahan yahay inay meesha furtaan waa innaga, waa dadkiina halkan fadhiya ayuunbaa furi kara, laakiin dowladiinta maanta inoo timaado guri kuu kireen mayso. Tiina may dhicin oo maanta ma hayno guri kiraysan oonu inaan cunto ku kariya ka kirayno. Run ahaan halkaas bay kiradu ka soo baxaysa. Mashaariicdaanu qabanoo kale waa hab ka duwan oo dee waxa weeye markaad wax dalbanaysid, mashruuc baad qabanaysaa, sidii loogu talagalay baa lagaga rabaa. Laakiin haddii lacag lagu soo shubaad mashruuc ku qaadatay, guri baan ku kiraynaya, taasina ma hagaagayso. In runtii waa innaga ta meesha laga sugayaa in aynu xarun yeelana, waa dadkeennan meesha fadhiyo un sidii loo heli lahaa uu qofkuna iskaga register garayn lahaa inuu medlam ka noqdo markiisa hore maaliyadda. Runtii waynu sida ognay, wada Somalilander baynu nahay, nin walba Somaliland ha loo dhaato buu yidhahdaa, laakiin haddii la isweydiiyo xubinyaa jaaliyadda ka ah, iminka haddaan dadka sidaa u eego, anu waan garanaya inta ka xubinta ah. Run ahaan waan aqaanaa ka register garaya waaniga, ka lacagta bishii loogu talagelay bixin waaya arkaya mishiinku sheegaya waaniga, waan aqaanaa. Intiina halkaa joogtay marka sidaa u mariyo yaa medlam ayaan ahayn waan ogsoonahay. Dadka qaar, for example, sanadkiiba medlam galaan, hadduu sanadka dambe uu bixin waayo oo kale meeshii uu ka baxaya, caawimaadkii la helayana meeshii weligeena halkeena kama dhaqaaqino. Qaar baa intaa sharad gareeya internetka galaan baabiinaya, markay soo dhawaatay koontadiisa soo gashay inay bisha 20-keeda ku go'ayso jag ka siinaya. Shirkad baa inoo dhaxaysa annaga iyo idinka markaad warqadda noo saxeexdaan. Run ahaan suurdus baa la yidhaa, qofku markuu sanadkii 200 bixiyo 16 karoon bay qaataan. Waa iyaga kuwa noo dhexeeya had iyo jeer messageka soo gelinaya oo soo gelinaya shaarmada. Markaan furo halkaasaan ka arkaya qofka shiradgareeyey, saacaddu shiradgareeyey, isagoo cas buu halkaa kasoo boodaya. Laga yaaba inaan qofkaa weydiiyo, qaar baa igu yidhahda maanaan taaban, laakiin hab kale ayaa qola noo dhaxaysa mar walba soo gelinaysa. Marka inaynu madlamka ku dadaalno runtii way fiican tahay, madlamka in lagu dadaala way fiican tahay. Taasina waa ta keenaysa in aynu xarun maalinu yeelano, inaynu xarun maalin yeelano, meel inooga inoo gaara oo aynu ku kulanno, aynu dadkeenu fadhiistano, aynu shaah ku cabno, aynu ku nasanno. Ta keenaysaa waa idinkoo madlamka saxeexa oo gala oo ka register garaysnaada jaaliyadda. Nin walbana waa Somalilander run ahaan, laakiin yaa madlam ayaan sa ahayn, labadaasaa loo kala baxaya. Had iyo jeer markay dad inoo yimaadaan martiya, ha noqoto wasiiro, ha noqoto xildhibaano, ha noqoto cid kasta, dadka had iyo jeer gacanta taagan su-aalaadka weydiiyaa waa dadka aan madhabka ahayn ee ugu hadalka dhaadheer ee yidhahda jaaliyaddii wax ma qabatay, waa iyaga. Magacayga qor kuwa yidhaahdoo dhani waa dadka aan madlamiska ahayn. Runtaan idiin sheegayahay, anigu waan ogahay ka madlamka ayaa kaan ahayn. Maanta intayna halkaa fadhida waan aqaanaa inta bil kasta 100 bixisa ee madlamka ah, inta sanadkii 200 bixisana waan aqaanaa, inta aan ahayna waan ogahay. Haddana ka wax ku weydiinaya waa nimaan madlab ahayn ayaa ku weydiinaya mar kasta meel maxaad u furi laadin, maxaad sidan u yeeli laadin. Ka furaya waa idinka, waa intiina halkii inta fadhida iyo inteena inaga maqan run ahaan. Marka wax kaloo odhanaya ma jirto, dhaqsan uga baxayaa. Waxqabadkii haddaan ka sheekeeyo, waxa wanaagsan qofku inuu daacad u ahaado jaaliyaddiisa, jaaliyaddiisa inuu daacad ka ahaado. Laakiin jaaliyaddiina waan ahay, su-aalaadkiina waan weydiinaya, madlamkiina ma ogoli.
Taasaan aniga ila qurux badnayn run ahaan. Ta muhiimaddii waa tahay inta had iyo jeer dadka su-aashaan oo dadkaan madaliska ahayn. Wasalaamu calaykum.
Warkuu dhan hayeentiina anuga aan idiin sheega. Horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolada madaxda isbedelaysa, qolada jaaliyadda, kasoo qaybgalayaasha, waxaa inagala soo qayb galay Suldaan Bashiir iyo guddidii iyo iyaguna jooga guddidii fulinta ururka Dir Koonfureed, Cabdirashiid iyo Jamaal iyaguna way joogaan. Waad mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Taasi waxay muujinaysaa inaad og tihiin waxay naga dhexeeya idinkiiyo suldaanku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waadna nala leedihiin tan aan u kacay, waayo SNMta waynu wada lahayn. Dhaawacu dhinac walba wuu jiraa. Waxaa jira halkan waxaa ka asaasmay oo ugu dambeeyey Yurub, meelaha kale o dhan horaa loo sameeyey, ugu dambeeyey dhaawacii. Dee waxaan maanta aynu isu bedbedelayna labada calanka halkan usulan iyo nimankii keenay oo baryahan oo dhan Yurub wax looga qabanayay iyo Carabtaba ba innaga inoo bilaabmay. Waxaanu 18-kii May baanu dhaqaalii ugu horreeyey ururinay. Cali baa hayay, Mujaahid Cali, oo aan isla halkan wax badan ka jeedinayaa. Soo galay ha Cali baa hayo, waa kaa soo galay, isagaa inoo warrami doona. Cali waad iga soo daahday. Marka arrintaasaanu doonaynaa inaad halka kan ra'yi yar aanu soo ururinina wuu jiraa. Waxaanu doonaynaa inaanu koonto u furno, qoladan kaga dhinac furanno koonto, lacagtaana aan guddi baan doonayna aan u samayno. Cali baana sheegi doona intaanu ururinay. Guryahoo dhan baanu tagnay. Ilaahay khayra siiya dumarkeenna inaga actifsane, iyagaa waxay meeshii lagu iibiyey oo dhan soo sameeyey. Cali wuxuu tegay Sweden oo intuu shirkadda lacag ka amaahday buu Sweden tegay oo uu soo iibiyey wixii meesha lagu cabayey. Isagaa inoo sheegi doona inta ka soo baxday. Laakiin anigu waxaan isu taagay inaan idhaahdo waxaanu doonaynaa inaanu guddi samayno. Guddida markaanu samaynana ay hoos tagaan, annagu saanu ku tashanay, ay hoos tagaan ururkan aynu leenahay. Waayo marba haddaynu urur cusub dhisno, dhibaatun bay nagu noqonaysaa. Ururkeenna baynu wax walba ku isticmaali karnaa, isagaynu ku isticmaali karnaa diinta, isagaynu cultureka ku isticmaali karnaa, isagaynu ku isticmaali karnaa caawimooyinka. Marka qayb ka mida inaynu ka dhigno qayb relief ah ururkeenna, qayb ka mida relief aan ku talagalnay intaynu mar walba urur asaasi lahayn, dabeedna aynu guddi u samayno oo odayaal u samayno, lacagtana aynu inagu iska goyno, sida taasoo kale aan baanjiro soo samayno oo goyno. Guddidaasina ha dhowto iyo guddi odayaala iyo guddida marba markaa talada inoo haysa iyo safiirka markaa jooga marbaa isla taliyaan, ka taliyaan meeshii lacagtaa la marin lahaa. Haddii la helo dhaawac marka joogoo badan way jiraan oo isna ku dhaawacma, dee oo la yidhaha loo diro, loo diro. Haddii la helo kuwa jooga, maxaan idhaahdaaye, Ceerigaabo ha loo diro. Haddii kuwa Boorama jooga la helo in loo diro oo halkaa aynu ka caawino. Waad safiir inaad magacaasina ma hadho oo Cawil oo dee ka sarreeyey oo wasiira noqday baa wasiir Cawil loogu yeedhaa, waad ogtihiin. Waxaan kuu qiraynaa safiir inaad ahayd safiir Somaliland oo aan kala saarsaarin dadada habeenkii qolada hoos ula shirshiri jiray. Marka taana waanu kuu qiraynaa, waadna ku mahadsan tahay, aad iyo aadna u mahadsan tahay. Waan kuu ducaynayaa safiirka cusub, waa kuu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa kugu adigana uu kuu fududeeyo. Mar labaad baan adkaynayaa, weli aan loo kala tegin sidii meel loo furan lahaa.
Martida sharafta leh ee meesha iskugu timid, dumar iyo ragba, waxay inoo kordhisay oo intaa inoogu dartay waybanu inagoo raggii oo keligii baynu ahaan lahayn. Waad mahadsan tahay Sabaax, waad noo dhamaystirtay shirka. Waxaan run ahaantii hadalka badin maayo oo dee ma garanaysaa safiir sii tegayaa baan hayo. Markaa wixii aan soo qabtay sheeg sheegiisu taariikhday hore u galeen, laakiin horta waxaan ku bilaabayaa marka ugu horreysa waxaan salaan kashiya laabaa u celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee meeshan Norway degan, taas oo ah mid aad iyo aad aniga had iyo gooraale igu muhiima, mid haddaan xitaa Somaliland tago ay tahay waxa ugu weyn ee aan salaanta u diro, waxa ugu weyn ee aan muujiyo inaan ka mid ahay intaanan Somaliland noqon, inaan ka tirsanahay jaaliyadda Somaliland ee Norway, oo runtii ah midaan aad iyo aada ugu faano, iskuna arko inaan ahaa intii aan meeshan dalkan Ilaahay geeyey ilaa 89-kii baan joogay meeshan, In aan community leader fiican ahaa, dadku inay wada noolaadaan, dhibaatooyinkooga xalistaan, ay isku dulqaataan, yani aan wax badan contribute gareeya runtii. Calaamadna u ahayd intii aan safiirka ka ahaa halka kan in communitygu tahay, haddaanan community leader ahayn aanan noqon karin safiir, haddaanan communityga ka tirsanayn aanay awood yeelan karin safiirnimadu. Taas oo ah waxyaabaha sirta ah ee suurto geliyey waxyaabo fara badan oo aan halkan ka qabtay oo aad iyo aad runtii u adag in la qabto, oo ay ka mid ahayd masalan markii ugu horreysay ee laba jeer madaxweyne nagu soo noqday ee inagoon xisbi u qaybsanayn, inagoon reera u qaybsanayn, ay noqotay wax isaga aada u yaabgeliya oo ah in ay Somaliland dadkeegu isku tiirsanaan karaan marka loo dagaalamayo su-aasha ah wadaninimada. Su-aashu markay taagan tahay waddanka, madaxweynaha, national question ay tahay, in aan party iyo reer midna qiimo lahayn aanu soo gelin, aynu tusnay oo Axmed Baaruuro shandadihiisii sida oo qaar hadday doonaan shandadaha malaha kuwii lacagta ku jireen bay ahaydeen, aan ku idhi ninkani waa Kulmiyuu ka madax yahay, ay noqotay maaragtay su-aal aad iyo aad u adag, waayo xaggaa marka la joogo way yaro adag tahay. Dadku waa kala xisbiyeeyo amba kala reera hadday doonaan. Walle walle oo aanu gallay baarlamaanka, Cali Cidin baa fadhiyey meesha madaxweyneha agtiisa oo ahaa UCID markaa madaxa ka ahaa ayaa shirkaa nala fadhiyey. Yacni taasi waxay muujinaysay run ahaantii aniga aaminsanaanta aan aaminsanahay in communitygu waxaan ay ka yihiin iyaga yihiin safiirada dhabtihii, isku hayntoodu ay tahay muhiim, in iyagu ay noqdaan toolka maaragtay ii suurto gelinaya shaqadan aan ka hayo safaaradda. Taas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba, inta maqan iyo inta joogta. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii sida gaarka ay la shaqeeyey oo uu ka mid yahay Siciid Maxamed Amiin, guddoomiyihii hore jaaliyadda. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa jasaasi siiyo, shaqo fiican baad ila qabatay. Waxaad muujisay adigoo guddoomiyihii jaaliyadda ah inaad la shaqayn karto, si dhow la shaqayn karto safiirka. Taasina waxaa ka mid ahayd iyaduna waxyaabaha suurto geliyey in ma garanaysaa jaaliyadda iyo safaaraddu ay isku soo dhawaadaan. Siciid wax badan baan runtii wada gallay. Waxyaabahaan wada gallay waxaa ka mid ahaa masalan in aanu shirkad batrool geyno dalkii labadayda annagoo wada soconna. Waa asaanta saaxiibka Ibraahim, waxaan u malaynaya weli uu joogaa baan malay halkan imika waa laygu yidhi shalay daraad buu yimid. Waa shirkad Norweji ay ahayd. Waan Ilaahay waxbay nooga calfin, laakiin ninkii la odhan jiray Kjell Inge Røkke ayaa 60% lahaa. Waxaa sharaf ii ahayd aniga in aniga oo Somaliland matilaya oo tayga cirka geystay aan nimankii uu soo dirtay diyaarada la raaco, la fadhiisto. Waxay ahayd wax aad iyo aada u muhiima innaka. Yani jaraa'idku waxay qori jireen berigaasi, Inge Røkke muxuu East Africa ka dooranaya meeshan baabaaday ee de Soomaalida waxa loo haystaa meel baabaaday, lacagtiisa ninkani muxuu meesha geenaya? Laakiin halkaa waxay kutusaysaa lafteedu xirfad inuu yeesho ay tahay ninka safiirka, waayo aragnimo ay tahay ninka safiirka inuu yeesho inaad handle garayn karto handlingkaaga, handling monsterkaagu inuu wax bini aadamka inaad wax iibin karto. Somaliland wax la iibin kari waaye maaha, laakiin waxay u baahan tahay dad iibin kara. Taasaa waxay ku tusaysaa anigiibaa ku dhawaaday ninka aad garanaysaan ee aan statsministerka Norway ay ku adag tahay inuu arko. Yacni waxa weeyaan waa inaad la timaado xirfadaa ah inaad Somaliland iibiso. Resource baa ka buuxa, dad bay leedahay. Waxaynu ku noolaa jidkii ma garanaysaa, jidkii ma garanaysaa adduunyadoo dhan uu marayay bahalkiisi, batroolkiisi iyo wixiisi. Ma adka in la iibin kari waayo Somaliland, laakiin waxa adag in la helo qofkii iibin lahaa. Gaadhi wanaagsan macradka waad keeni kartaa, laakiin salesman haddaanad keenin gaadhigu meeshunbuu kuu oolaya. Taas waxaan leeyahay waxaa ka mida communicationka iyo sbrowka aad isticmaalayso. Af kastaba lagaa iibsan maayo dadka markaad hor fadhiisato. Waa inaad taqaano the language of the politics. Maxaad u sheegaysaa ninkan? Maxaad ka doonaysaa? Halkaasi waxayna doonaysaa knowledge of language waa inaad leedahay, choice of words waa inaad, yani kelmadahaagu waa muhiim. Sidaan iminkaba markaan idinla hadlayo ay ila muhiim tahay. Maanta waa maalintii ugu dambaysada adigoo ka safiir ahaana dadkaaga la hadlasa, maxaad ku tidhaahdaa? Maxay kugu xasuusan karaa?
Haddaan intaa soo dhaafo, Siciid Kuuriyaan isna carabka ku dhufanaya oo aan leeyahay war sidush fiican maalintii dhaweytana waan had iyo goor alle Kuuriya waan soo qaataa, waayo wuxuu waa nin aniga iga eh. Anigu waxba laga yaabaa mararka qaarkood waan danaystaa, meesha maxaa kuugu jiraan dhahdaa markaan wax qabanayo, laakiin isagu waa nin aan shuruudba ku xidhnayn inuu ummaddiisa wax u qabto. Marka aad baan u jecelahay, waa nin iga sarreeya. Waxaan soo raacinayaa Xamse, isna meeshan ma joogo, oo ah isaga laftiisu kaarkayga dahabka in meelaan ku haysto. Xaaji, language-kan wanaagsan xagaad ka keentaa, sideed wax u qortaa? Xamsa baa halkan ii fadhiya oo ahaa nin aad iyo aad iiga caawiya haddii goraale markaan qoraalo qoranayo, email u dil Xamse, is it correct languagekan kii aan ku hadlay? Waayo ninkaa eray aad buu u dhex galay siyaasadda Norway khaasatan, wuu yaqaanaa ninka Norwejigaa sida wax loogu sheego. Marka isna waan salaamayaa, ha noolaadaan leh, ma joogo. Waxa aan salaamayaa oo dhan halkan dee dadka o dhan markaan eego qof waliba waa saaxiibkay. Marka Cabdiraxmaan ba halkaa kasoo maaragtay maraaci ba halkaa dambe maaragtay magacayga maxaad ugu dari laadahay le, waan kugu daray Cabdiraxmaan. Waxaan ku soo dhawaanayaa, hadalka idinku badin maayo, Axmed Cawad waa la taliyihii safiirkii hore Somaliland. Waxaan leeyahay safiirka cusub hayso Axmed Cawad, ha iska fogeyn. Waxa isna xusid mudan run ahaantii saaxiibkeen Axmed Maxamed Madar oo halkan fadhiya oo dowladda Somaliland maanta ka tirsan, weliba xafiis aada u magac qurux badan iminka inoo haya. Fikirkiisa quruxda badan le xafiiska uu ku samaystay sidii communitygeena looga iibsanayo, taa isaga ka jawaabi doona. Laakiin run ahaantii waxa weeyaan wuxu weeyaan midho wanaagsan oo uu meesha geeyey weeyi. Waxaa laga yaabaa maalin maalin ka mid ah in xafiiskaasi sida loo sameeyey uu u shaqeeyo. Axmed, adiguna waxa hadalkaygu de aduu kugu socdaa maadaama tahay, ma garan tahay, odayaasha noogu waaweyn ee dowladdeena ka socda meesha fadhiya. Marka Axmedna run ahaantii libin buu inoo yahay innaka haddaynu nahay reer Somal jaaliyadda reer Norway Somaliland, in uu dowladda maanta jirta waddanka ka talisa uu qayb inooga mida yahay oo aynu asraaraa ka heli karno. War maxaa halkaa su-aashaasi siday tahay, waxaa siday tahay, telefoon u dir Axmed, uu kuu jawaabaya, weligiina ka baqanina. Taasina waa Axmed baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan ila jooga isna saaxiibkay, ninkaan xafiiskan markii hore kala wareegay, Axmed Xaaji Nuur. Isku class baan ahay, inaan magaciisa ilaabay hamoodina, waa yara gaboobay, laakiin magaciisa Axmed Xaaji Nuur waynu garan karraa. Axmed Xaaji Nuur uma baahna maarata inaan sharaxaad badan kasii bixiyo communitygeena sida uu qaaliga ugu yahay. Adna waa ku salaamaya Axmed. Waxa kaloo aan ku yaro dhawaanayaa, haddii aan eego su-aalaha adag ee masalan xidhiidhka Norway Somaliland maanta maxaad ku sifayn lahayd haddaad tahay safiirkiisii tegayey? Maxaad ku sifayn lahayd maanta siduu yahay? Waxa weeye Norway run ahaantii meel badan baynu isla soo gaadhnay. Waxa ah aa og tihiin wufuud fara badan oo aada u tiro badan intii nasiib inaan u yeeshay intii aan meesha joogay inay halkan timaado reer Somaliland. Waxaa kaloo ah ilaa heer wasiir inay ka tegeen Norway oo ay tegeen. Maantadan aan la hadlayo saaka Jigjiga waxaa igala soo hadlayay wafdigii ugu dambeeyey halkan ka tegey oo professore jaamacadda Oslo ka tirsana oo yidhi waanu ka nabad nimid meeshii, waddan wanaagsan baad leedihiin, waanu ku salaamaynaa Maxamed Jigjiga saaka. Waxaa iyaguna ugu dambeeyey wafdi iyaguna tegey oo researchers ah, macallimiin iyo researchers, laba researcher baa ku jiray, macallimiin baa ku jirtay, police baa ku jiray, iyaguna way tegeen. Deera Hotel bay seexdeen. Halkaa waxaa fadhiya Cabdillaahi, hudheelkaagii bay seexdeen, iyagana waad wareysan kartaa bal waxay kusoo arkeen hudheelkaagi. Haddaan markaa taasi waxay kutusaysaa xidhiidhka haddii mar isku socod jiro oo ilaa heerkaasihi in xidhiidhku caafimaad qabo oo uu xidhiidh caafimaad qaba yahay. Ilaa xad masalan waxaan run ahaantii aad iyo aad aan la soo shaqeeyey Adna oo ah qof qaali ah oo Somalilander ah, oo haddaad qiyaasasa baan u malaynayaa qof ma noqon kara 100% Somalilander oo aan wax ka yara dhinnayn ay noqon lahayd baan u malaynaya inay iska horgarayso 100% Adna inay tahay Somaliland nationalist front runner.
Oo wax badanna laga qaban karo, wax badanna wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysa, wax badanna aanu ka bartay. Waxa sidaa xisbiye laysku tuurtuurayo in question mark dad badan saaraan Cabdilaahi, laakiin halkan aniga oo ah safiirkii Somaliland ee Norway oo muddo dheer la soo shaqeeyay Cabdilaahi, wax badan ka bartay, he is wuxuu ku jiraa safiirada Somaliland maanta 10 bayna soo maray, wuxuu safka hore ka gelayaa kuwa ugu sarreeya ee ugu jecel waddanka Somaliland ee questionka qadiyadda Somaliland aqoonsigeegana wax badan ka qabtay, ka waddan ahaan inaynu waddan ahaano kelidii istaagana ay ahayd calaamadda u sarreysa ee uu leeyahay. Bal nalka ishi waan soo gaabinaya. Waxaan intaa ku darayaa, safiiradu way badnaan run ahaantii aanu soo maaragtay wasiiradaanu wada shaqaynay. Waxaa isna mudan inaan la run ahaantii, inkastoona berigaa wasiir ahayn, laakiin halkan nagu soo maray, Allahu naxariistay, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar. Waan xasuusanahay Axmed Xaaji Nuur iyo warqaddii ugu horreysay ee Somaal, xitaa warqaddii muu sidanin markaasi, casekeena sidee baanu u dhignaa. Waan garanayaa Axmed Xaaji Nuur shaqada ka gashay habeenkaas iyo sidii maarata arrinkaa aanu loo diyaariyey. Wuxuu ahaa wasiirkii halka ugu horreeyey Somaliland, number one wasiir, foreign ministerkii ugu horreysay aanu yeelano. Halka kan isna experiencekaas waa la qaybsanay, waa kala qayb galnay. Gees oo saaxiibkaya oo aanu jaamacaddii la foolana wax ka wada dhigi jirjiray, runtiina ninan aad iyo aad u respect gareeyo. Iminkana maaragtay inoo jooga xafiiska Peace and Academy, yani wuu mudan yahay isaguna maanta inaan halkan ka xuso. He's a good friend of mine. Galbeedi, Allahu naxariisto, wax badan buu qabtay xilligii Cigaal. Waa yani waxyaabaha insideka aan ka ogahay. Dadka waxaad kala baranaysaa markaad amba documents la kulanto amba waraaqo, who is who, kumaa wax qabtay. Siciid baa waxa lahaa ninka 100-ka bixiya, ninkaan bixin baanu. Yani waxaan ogahay waxyaabaha imika markaan taabanayo, run ahaantii waa wax aad iyo muhiima. Iskama lihi nin jeclaysina uma lihi, qof jeclaysina uma lihi, laakiin waxa weeyaan dee markaad sirta ku dhex jirto wasaaradda arrimaha dibadda, wax badan baa aad la kulmaysa, aad kala ogaanaysa, dadkaad kala ogaanaysa xitaa sida ay yihiin. Waxba halkaa haddaan soo dhaafo xidhiidhkii Somaliland safiiradeedu, rag badan baanu soo wada shaqaynay. Caydaruus oo aan run ahaantii leenahay imika waa la bedelay, isaguna waa qolada meesha laga bedelay. Waxaan filayaa inuu si fiican u tirin doono sidoo kale. Saaxiibkay nin aad iyo aad u adag buu ahaa oo qaali ah run ahaantii Caydaruus. Wax badan baan wada qaybsanay oo internally Nordiga ku saabsan amba siday u shaqayso Norway iyo Sweden oo laba daloo walaalo siyaasadooda isla mid tahay. Taa lafteedu way fiican tahay, for example inaad xidhiidh la leedahay aroortii markaad beeseegaaga furto, networkkaagu inuu badan yahay oo aad dee meelo badan war ka heli karto, waayo waxa ugu badan ee uu ka shaqeeya safiirku waa war, waa basaas. Waxa weeyaan Somaliland yaa ku duulaya, yaa la colaya Norway Oslo degan, waa inaan wax walba ogaada wey. Haddii kale shaqadayda waan gabay. Haddii berituun halkan mid yar ka dhoofo uu iska qarxo, waxa weeyaan oo uu meeshii ku qarxo oo aanaad ogeyn adoo safiirka ah, yani waa dhibaato. Marka waxa weeyaan shaqada safaaraddu way fara badan tahay. Taas waxaa suurto gelinaya inaad communitygaaga ka mid tahay. Anigu ma ogaan karo, anigu waxyaabaha qaarkood ma ogaan karo, laakiin markaan nin communitygayga oo fiican aan isku wanaagsannahay, he will just call me, wuxuu leeyahay, "Niyo arrinkaasaa jira," la yidhaa, "la soco." Khaatumaa jirta imika Cali Khalif Galeer oo kale, we fought him, si fiican baan ula dagaalamay isagoo Taleex shirkii kusoo qabtay oo isle halkan islena dee Taleex yar oo kale ka dhig. Waxaa dhacday inay u suurtoobi weyday inuu Norway shir ku galo. Waxaa dhacday inuu qiray jaaliyadda Norway iyo safaaradda Norway waxay ka qabatay inuu TV-yada ka arkay oo uu yidhi meel yaroo la Norway la idhaa baan tegayoo ay qola iska haysato. Taasi waxay muujinaysaa marka cadowgaa uu ku qiro inaad wax badan oo fiican inaad shaqadaadii gudatay.
Dhaweyneynaa Sulub Warsame Xuseen oo ah safiirka cusub oo meesha wada joogtaan.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad halkan uga celinayaa qolooyinka isku xilqaantay ee isku soo dubaruday xafladdan quruxda badan ee maanta. Waxaan si gaara weliba aan mahad ugu celinayaa Baashe Muuse oo ka qaatay, Xildhibaan Baashe Muuse oo ka qaatay qeyb weyn in xafladdan ay noo suurto gasho maanta.
Haddaan kusoo dhawaado arrinta xil wareejinta ee maanta, waxaan mahad u celinayaa safiirkii hore Maxamed Aadan Liilan xilkan sida quruxda badan le uu igu wareejiya maanta. Waxaan intaa ku darayaa oo aan leeyahay Liilan, talooyinkaagina waan qaatay. Inta waxaa ii dheer, kolleyba xukuumaddan maanta ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay 2 sannadood ayay xukunka haysay, oo bisha June 26 ayay dhammaystiraysaa, July 26 ayay dhammaystiraysaa labadii sannadood. Marka xukuumaddaas aniga ii igmatay maanta in aan noqdo wakiilka Somaliland ee Norway u fadhiya. Waad og tihiin xukuumaddu markii ay la wareegtay dowladda ama talada waddanka labadii sannadoodee aan soo dhaafnay, wax allaale waxay la wareegtay may jirin. Waxay ka bilowday meel cidla ah.
Minus.
Marka xukuumaddaasuun baan aniguna iminkana ii igmatay inaan halkan wakiil ka noqdo. Hawshay soo qabatay waa la arkay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo mushaharooyinkii militariga iyo shaqaalaha waddankaba in ay 40 bilood minuska ahaa in ay awoodday inay dabaasho ay bixiso. Marka maanta anigu waxaan leeyahay wakiilka cusubi waxqabadkiisa uu qaban doono inta badan waxay ku xidhan tahay uun dadka ila degan halkan Osleen wada joogno sidii ay igala shaqayn lahaayeen. Waxaa English people, dadka Ingiriisiga waxay idhaahaan waktiga inoo sheegi doona wixii aanu qaban doono hadhow, time will tell us. Marka taa waktiga un baan u dhaafaynaa. Waxaan dib ugu yaro noqonayaa qolooyinka aan wada deganahee Oslo jooga oo aan ka codsanayaa. Waxaa ka mid ah in aanu ka baxno go'doonka aynu ku jirno si aanu ictiraaf u helno. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan oo ugu mudan ee la doonaya in aanu ka wada shaqeyno oon wada qabanno. Anigu hadal badan halkan kuma hayo runtii. Waxaan jeclahay wakhtiyada soo socda inaan intan ka badiyo. Waana salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caawiyey wixii aan meesha ku iibinay naga caawiyey. Mar labaadka iyagana waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada toosan ama dhallinyarada Somaliland ee Oslo joogta oo iyaguna naga gacan weyn naga siiyey. Haddaan markaa kusoo noqdo hadalka, sidaa uu sheegay, Sweden baan qabtay, lacag baan amaahday, lacagtaan amaahday waan keenay, sharaab bay ahayd, dumarkuna waxbay soo sameeyeen. Lacagtii ka soo baxday meesha markii aanu isu geynay waxay noqotay 16,424 koron bay noqotay total lacagta ka soo baxday. Markii kharashkii aanu ka goynay waxa soo haray 14,000, waxaanu ka goynay 2,500 ayaa ka goo kharashkii ah. Alaab aanu soo iibinay oo weelashan iyo waxaan la soo iibiyo 500 iyo 500 oo aan ku qabtay, maxaa la ku raacay tareenan ku qabtay meesha la yidhaha may waxaan ku qabtay Shiyan. Shiyanna waanu tagnay Shiyan. Markaa Nasiib darro waxba kamaanaan soo helin, laakiinse waxaanu gelinay mabdi'ii ayaanu gelinay. Ha, waan tashiilinay, mabdi'ii baanu gelinay, way qaateen. Nin Cabdiraxmaan la yidhahba meesha jooga, ninkaasaa noo yeedhay. Marka hore ballantu waxay in uu lacagta riwaayad bay dhigayaan, riwaayadda lacagtay dhigayaan inay badh noo gooyaan, laakiinse nasiib darro may dhicin. Waxay u dhici weyday meel meeshii ka fog baa roobna uu daayay, meel meeshii 10 kilomitr suuq u jirtana waa lagu qabtay. Saa aawadeed baan waxba loo helin. Marka dee fikirkii baanu gelinay, waxay dhahan wixii aanu soo ururino ee aanu keenno annagaa keenina, waxaanu ka keenno isagana Cabdiraxmaan baa ku maqashiyeena. Arrinkuna dee wax kale maaha, waxaanu dee waajib inagu waajiba intii innaga aynu dee nimanka daryeeri ka lelayna dee inagu waajibkayd inaynu qabanno. Marka annagu waxaanu yaro fikirnay aniga ina Cawadiyo dee rag badan oo kolley joogo halkan fadhiya iyo jaalida lafteeduba in aanu samayno koonto u samayno sida waddamada kale koontada looga sameeyey, oo hal karoon $1 siiya maalintii loogu rido, bishii haddii la doono hal karoon loogu rido koontada. Daasada yararna aanu samayno, aanu u dhigno meheradahan aynu leenahay dee meesha ka furan, daasada yare dhuubana lacagta lagu guro. Horta fikirkaanu anagu haynaa waa kaa. Dee bahalkana anagu waanu soo wadnay, balaynkaanu keenay, dadka kama lihin, dadkana dee Somalilanderka waxaan wada leh. Marka waxaan anagu u baahanay in fikir la keeno oo inta guddi loo sameeyo, guddidii Somalilanderkaa loo sameeyo, dee aynu samayno guddi loo sameeyo, guddidaas ka taliso oo sidii wax loogu ururin lahaa iyo sidii loogu hawlgelin lahaa oo tuulooyinka loo mari lahaa. Iminka anagu intaa aan wadnay 9 bilood weyn mala, imika 9 bilood baa ka dambaysa berigaan keenay cajaladda ayaan u malaynaya. Intaaba waan ordayay, dee kole rag badanna wayla wadeen, laakiin anuunba inta badan ordayey, rag badanna way wadeen. Wuxuun balaa war waxa aynu qabano, war aynu sidaas samayn war. Markaa kulle hawsha ma yara. Anugu markaa waxaan free fili u ahay inaan meel wal iyo meel kastoo la tegayo inaan tago anugu iyo ciddii raacda diyaar baan macaa tuulooyinka haddii la tegayo. Guddidaas ay noqoto guddi waxaan ka shaqaysa oo koonta yar intaynu samayno, sanduuq yar meel ugu rido uga samayno, Dahabshiil loogu rido, waxay doontaa noqoto, taa dadka u taallaa dee ka talinaya. Marka annagu arrinkaan wadno waa arrinka caynkaasa, lacagta soo baxdayna waa lacagta intaasa. Dee waxba maanaan hayna, waa bilow. 200 ee aanu sarifka usoo qaadanay macajeebka kumaanaan hayn, dad baanu kasoo maanaan ku yidhi waa naga sii bixiya. Marka waxaan aaminsanahay haddii aynu doonayna inaynu wax u qabanno mujaahidiintii, inaynu wax u qabanno jajabka ahaa ee lagu abeelay, waxaan umalaynaya inaynu wax badan qaban karno, waayo inaga waxba inoo tarmayso. Waa waajib inaan wada saaran, qof qura ma saarna, dhammaanteen wada saaran saan anigu aaminsanay. Marka waxaan idinkula talin lahaa ama aan idinku boorinayaaba dhammaanteen inaad ka talisaanoo aanaynu arrinkaa dhayalsan oo aynu dhayl aanaynu ka dhigin, aynu kaga rumayno oo aynu maanta ninka naafada ee ama dhakhtar u baahan ama xanaaneyn u baahan cidduu ka sugay, waayo inteennii baa bannaan. Caalamka kale oo dhan waxaynu nahnaa maxay dowladda wax uga qaban weyday maanta? Inta badan waxa la yidhaha SNMT baa meesha qabsatay, maxay wax u qaban weyday ayaynu nahnaa. Run ahaan SNMT way qabsatay, laakiinse dee SNMT ummadoo dhan bay u tahay, ayay madaxweyne u tahay ama dee u tahay ayay xukuntaa, laakiinse cid gooniya ma xukunta iyadu. Marka iyadu intii ay dee way qabanaysa intayda qaban karayso, waayo dhakhaatiirna way keentay, ma dadaal yara, dhakhaatiir bay keentay, dhakhaatiirta ay keentay iyadaa keentay, dee shicib muu keenin. Marka waxbay ka qabanayaan, inaguna dee aynu kharashka haddii raggaa dhakhtarka dhigo aynu wax kharash ka bixino. Marka inteennii baa bannaan baan anigu aaminsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaan waan ka baxay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan barakaysan oo looga hadlayey muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo wanaag ah, ayna soo diyaariyeen ururkan SWO oo anigu aan midlam ka ahaan jiray. Hadda ma aqaan de, waxaa la yidhi sanadkii waa laga baxaa, marka haddii laakiin hadda de malaha qaaraan maan bixin beryahan, marka inaan ka baxay baan u malayn, laakiin waa ogolahay inaan kusoo noqdo. Marka runtii SWO, sidii aan ka sheegay maalintii dhaweyd 18 May, waa urur taariikh weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed ee Oslo ku leh taariikh aad u weyn, oo muxuu ahaa keligii urur ka ahaan jiray oo masaajidka Tawfiiq uu ka ansaxay isaga ama ka aasaasmay. Waa urur ay u diyaarsanaayeen wax waliba, mas-uuliyiin fara badan oo soo qabatayna ay hadda meeshan ay wejigayga ay ka muuqdaan, oo muxuu ahaa sida Axmed Xaaji Nuur iyo Axmed muxuu ahaa Madar iyo muxuu ahaa Axmed Cawadi, raggii waaweynaaye dee meesha soo daadihin jiray. Cabdullaahi Baaruudna muxuu ahaa aad baan ugu mahadnaqayaa, nin aada libaax u abaa runtii, waktigiisii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaalida aad buu usoo maamulay. Marka halkiisaasaan ku salaamaya.
Runtii annagu wada shaqayntan, anigoo ku hadlaya ururkan, haddii la doonaba aan hoos u dhaadhace, ururka nabadda iyo muxuu ahaa horumarinta oo beeshaas aad uu Axmed ka dhawaajiyey, aan u sameeyey, aan u samaynay aniga iyo niman kale oo injineero oo halkaa fadhiya. Runtii waanu ka soo qayb galnay munaasabadda, waana nala ku casuumay. Aad baanuna ugu faraxsannahay inaanu wax allaale wixii hawl ah ee loo qabanayo ummadda, ama dawladda ha noqoto ama iyo xukuumadda, ama ha noqoto dadka tabaalaysan, nooc kastaba ha noqdee, diyaar baanu u nahay, waanu ka qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In yar baanu kacay, inta yarna waxa weeye waa mid ku saabsan safiirka cusub. Safiirkii hore ee hawsha qaranka soo hayay horta wuu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi dee haddaa meel rag waxbay wada galaan, ma og tahayo, ay dee ka sheegaan waxa ay hadba kala kulmay. Marka waxaan u kacay safiirka cusub horta wuu mahadsan yahay, Ilaahayna ha u fududeeya xilkii lagu wareejiyey hawsha maanta uu la wareegay. Waxaana u qabaa oo caddaynayaa inuu ninuu qalmo yahay, inuu nin aqoonteeda leeyahay, inuu ninuu samre yahay, inuu nin ka midho dhalinaya yahay. Intaaba waan qirsanahay anigu, waayo sababtoo ah dee 20 sannadood buu ii ahaa guddoomiye, aniga ahay mucaarad aanu ahayn. Waayo inuu ka midho dhalin karo waxaan ku garanayaa intaa uu lahaa maalin walba uu dejinaya, uu lahaa berito inaan islow shirka halkaa haddaynu ka qabanno hawl weyn baynu halkaa ka oniyo daalabe maya, taasun bayna waa dhow waa mooseynaa. Marka inuu gaari doono hawsha uu socdo ayaan filaya haddii Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahayna hala qabto.
Nuxurkeedu uu ahaa warbixintii jaaliyadda ama guddida jaaliyadda Somaliland iyo reer Norway iyo xil wareejintii labada danjire, kii hore ee Somaliland waa wakiilka ahaa Norway iyo ninka cusub ee loo magacaabay. Waxaa runtii farxad weyni ah waan maanta halkan markhaati ka ahay in xil wareejinta iyadii ay u dhacday si aad iyo aada u qurux badan oo aan ka maqaam hooseynin sidii ay u dhacday xil wareejintii markii labadeennii madaxweyne ee doorashadii kala helay ay xilka la kala wareegayn, sidii ay u dhacday mid aan waxba ka dhicin ama aan ka hooseyn habkeedii inay u dhacday. Taasina waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda ay maanta shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddeedu ay gaadheen, oo ah in xilku uu yahay hadba ciddii ay u igmato, ay cidda markaa awoodda u leeyahay ay u igmato in sida ugu habboon loogu wareejiyo. Run ahaantii waa mid aynu dheernahay dalal badan ama dowlado badan oo maanta adduunka ictiraaf ka haysta. Run ahaantii aad baan labada safiir xilka la kala wareegay ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aan ku hambalyeynaya arrintaa iyada ah dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee maanta halkan ka soo qayb gashay iyo inta maqanba iyo guddidooda xafladda soo qabanqaabiyey, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waxaa muujiseen, haddii Alla kuu roon yahay, islaansho siyaasadeed iyo kalsooni ama daba joog ama guda joog oo aa u muujiseen yani wadaniyadiinna iyo waxaa u taagantihiin iyo halka ka soo jeedaan. Intaa haddii aan ku soo koobo, waxaan un raacin lahaa hawshu maanta halkan ay inooga hayso safaaraddu, dowladda ictiraafsan yahay ma nihin. Runtii dowladdan la ictiraafsanayna, yacni hawsha halkan uu ka qabanaya safiirku waa hawl ka adag ta dowladda la ictiraafsan yahay. Waxaa markaa uu u baahan yahay mar walba, kii horena wuu caddeeyey inuu u baahnaa, ka cusubina uu u baahan yahay, oo waynu garanaynaa cidda wax la qabanaysaa ee taakulaynaysaa ee run ahaantii haddii loo baahdo dhaqaale iyo haddii fikrad iyo talaba loo baahdo la doonayo inay ku kordhisaa waxa weeyaan waa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway. Waa hawl ballaaran oo idin sugaysa, horena xilal badan hore way uga soo gudateen, maantana halkii ugu dambeysay baynu maraynaa. Waxaan leeyahay inaan noqonin, haddii Alla kuu roon yahay, maxaygii waxa la yidhi xabadda u dambeysay ka kacday, inaan noqonin. Xaaladduna waxa weeye iminka adduunyada indheheeda way noo soo jeesteen. Waxaynu u baahan nahay inaynu laban laabno run ahaantii hawsheenna oo aynu fadhiga ka kacno, oo inta yare inoo hadhay Waxaanu ku eeg tahay shirka 31-ka lasugu imanayo, haddii Alla kuu ron yahay, Istanbul lasugu imanayo, iyo bisha August intayna iga hadhay waa inaynu xamlad ballaaran qaadnaa oo runtii aynu ku iibinayno, haddii Alla kuu ron yahay, qadiyaddeenna xaqa ah ee maanta adduunku aynu arkayno inuu indhaha ka qarsanayo oo kala. Innaga ayaa la soo bixi karna, innaga ayay tahay hawsheenna. Waxaan leeyahay safiirkii hore aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanu isku ahayn runtii macallimiin soo wada ahayn, isku jaamacadna aanu ahayn, halkanna aanu xilka ka wada haynay muddo, xilka jaaliyadda aanu haynay, aanu ku wada jirray. Aad buu mahadsan yahay sidii fiicnadu soo shaqeeyey. Waxaanu leeyahay titleka imika uu qaadanaya waxa weeyaan waa title ka sarreeya kii hore. Markii hore wuxuu ahaa, markii xilka loo magacaabay, wuxuu ahaa qof shaqada ku cusub. Maanta waxa weeyaan waa safiirkii hore. Safiirka horena waxa weeye waxa uu dheeryahay safiirka cusub waxa leedahay expertise buu dheeryahay, waayo aragnimo buu dheeryahay. Waxa uu dheeryahay runtii in uu u huri karo oo uu siin karo safiirka cusub consultancy. Marka waxaan leeyahay runtii safir lagama qaadin xilkii, waa dallacday. Waxaan leeyahay safiirka cusubna ka faa'iidayso waayo aragnimada iyo, haddii Alla kuu ron yahay, talooyinka safiirkii hore maanta xilka ugu wareejiyey. Waxaan intaa ku soo koobayaa inaan maanta halkan ka ahay runtii markhaati. Ereyga iga banaanay kaasuun buu ahaa, maadaama xukuumaddii anigu aan idinkala joogo inaan ka soo qayb galo waxa sharaf weyne ah, haddii Alla kuu ron yahay, xilwareejinta iyada ah. Mid baan se idin leeyahay, waa off the record.